Tani waa warbaahinta keliya ee maamulaan kana shaqeeyaan gabdho keliya. Bilan Media ayaa loo aasaasay baahi ka jirta warbaahinta Soomaalida, taasoo ah in gabdhaha aysan wax door ah ku lahayn marka laga hadlayo maamulka warbaahinta.
Bilan waa warbaahin dhammaanteed ay ka howlgalaan gabdho Soomaaliyeed oo tafaftir ay ka yihiin, wariyaal ay ka yihiin, muuqaal duubayaal ay ka yihiin, shaqada dhanna ayaga ay qabtaan. Sababta loo aasaasayna waxa ay tahay in la xoojiyo awoodda gabdhaha saxafiyiinta ah iyo la muujiyo wax soo saarkooda. Sidoo kale waxaa markaasi taasi ay suurto gelisay in gabdhaha ay soo bandhigaan awooddii ku qarsaneyd ee markii horeeto lagu cadaadinaya in aysan soo bandhigin, oo ah inay gabar wax duubi karto, inay editka sameyn karto, in warbixinta ayada intay qorato sida ayada ay rabto ay u sameyn karto. Waxaa ka mid ah caqabadaha haysto in marka hore gabdhuhu inta badan aysan ka dhex muuqanin qaybta maamulka, aysan ka dhex muuqanin qaybta tafaftirayaasha oo inta ugu badan warbaahinta Soomaalida ay yihiin wiilal. Way jiraan gabdho tafaftirayaal ah, laakiinse boqolkiiba waa imise su-aasha taagan. Waxay ku yaryihiin qayb walba oo saxaafadda laga maamulo. Keliya waxaa loo ogolyahay inay reporter noqdaan, inay war akhriyaan. Taasna waxay caqabad ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee suxufiyiinta ah. Su-aasha taagana waxay tahay gabaraa tahay. Gabarnimada waxay keentay marka in gabdhihii oo keliya ay ku ekaadaan qaybta war akhrinta. Run ahaantii Bilan warbaahinta Soomaaliyeed qaabkay u shaqeysa qaab ka duwan ay u shaqeysaa. Waxaana markaas ay sameysaa sheekooyin features ah iyo wareysiyo. Inta ugu badan warbaahinada Soomaalida waxay shaqooyinka ay qabtaan waxay u badan yihiin in ay warka maalintaas dhaca oo keliya diiradda ay saaraan ama arrimaha siyaasadda diiradda ay saaraan. Laakiin Bilan waxay sameysaa warbixino aada loo dabagalay, dhinacyo kala duwan laga fiiriyey, run ahaantii waqti badanna uu ku baxay. Taasna waxay keenaysaa in markaasi warbaahinta micno ay yeelato, waxa ay soo bandhigaysana ay noqdaan wax la hubo oo markaasi waqti badan iyo fikri badan iyo aragtiyo kala duwan oo badanna ay ku baxeen.
Dhaqanka ah in gabari wax duubto ama ay kaamira qaadato ayay dad badani la yaabaan, balse gabdhaha Bilan Media ayaa diyaar u ah in ay baabi'iyaan dhaqankaas.
Gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan u dirayaa amaba fariinteydu ay tahay in marnaba aysan dib isku dhigin oo ay hore istaagaan oo ay soo bandhigaan khibradooda oo markaas ay muujiyaan waxtarkooda, dadaalna ay sameeyaan. Oo haddii aadan dadaalin oo adiga lagu dhaho taftir ma noqon karto oo aa fariisatid, koley meeshaas kama soo gudbaysid. Marka gabdhaha waxaa kula dardaarmayaa in ay sameeyaan dadaal, isdhiirigeliyaan.
Shaqada ay ahaayaan gabdhaha Bilan ayaa u gogol xaari doonta in gabdhaha ay ka muuqdaan dhammaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta.